Runtii de waxay ka muuqataa soo dhoweyntii madaxweynaha bay ka muuqataa oo reer Berbera ay ku midaysnaayeen. Runtii si madaxweynaha u soo dhoweeyeen bay ka muuqanaysay.
Horta majority mukeefaa la wada gashaday oo dadkii mukeefay wada gashadeen bishii ugu dambeysay. Inta aan gashanina waxay iminka diyaar u yihiin inuu nin waliba mukeef gashado. Marka sanadka dambe haddii laa yidhaahdo 99% cid dambe waxaa kaa baxaysaaba ma jirto.
Maasha Allah tabaaraka. Waxaan le madaxweyne kugu maalay. Waxaanu ku leenahay annagoo ka soo jeedna bahweyntii xisbiga Kulmiye oo ah guddoomiye garabka haweenka xisbiga Kulmiye ayaa ku leeyahay wax la taaban karoo cad ayaad u qabatay Saaxil.
Bishan waxay noqotay bishii ugu qiimaha yarayd 6daas sana ee ganacsiga haysta aan leer bixiyo. $24 buu nagu soo qoray. Waxaasoo dhanna waxaa u sababa madaxweynaha.
Somaliland oo dhan baan leeyahay. Marka in iyaduna si gaar ah ay ugu faraxdo soo dhoweynta madaxweynaha, waxaan u arkaa inay tahay wax aad u qiimo badan.
Waxaanu madaxweynaha ugu mahad celinaynaa inuu ballanqaadkaa markaa uu ballan qaaday inuu leerka jebinayo iyo ballanqaadyo kaloo fara badan oo markaa iman doono iminkana jira. Madaxweynaha waxaan ugu bogaadinaynaa inuu karaamo iyo sharaf iyo uu leeyahay iyo ka dhalaalay wuxuu dadka u ballan qaaday.
Si toosa mikrofoonka ula wadaagnay bal aragtidooda ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha iyo sidoo kale qiimaha leydhka ee ay xukuumadda Somaliland ee hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay hirgelisay. Bulshadu si weyn ayay u soo dhoweysay ballanqaadkii madaxweynuhu fuliyey iyo xukuumaddiisuba, waxaanay tilmaameen in bulshada Berbera ay uga dhigan tahay in ay heleen leydhka ugu jabnaa oo ay muddo dheer ku taamayeen, taasi oo ay mas'uuliyiin badan oo dalkan soo maray ay ballanqaadda ka sameeyeen inay qiimaha leydhka jebin doonaan waqtiyadii ay doorashada ololihiisa ay ku jireen. Balse xukuumaddan uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay noqotay tii ugu horreysay ee ka dhabaysa ee qiimaha leydhka ka jebisa bulshada magaalada Berbera. Qaarkood ayaan wax ka weydiinay arrintaasi oo si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha iyo xukuumadduba ballanqaadkii ay u hirgeliyeen bulshada magaalada. Waxay qaarkood noo sheegeen in ganacsigooda uu ka soo reynayo, halkay kuwo kalena ay sheegeen in ay magaalada ay degi doonaan oo aanay xagaabixi doonin.
Magacaygu waxaa weeye Fatxi Farxaan Carab. Qiimaha leydhka Berbera iyo madaxweynaha imaashiyihiisa, qiimuhu maanta wuxuu marayaa leydhka wakhtigii ay ugu fiicnayd. Imaashiyaha madaxweynahana waana soo dhaweynana, waxaan leenahay mashaariic kaloo fara badan insha Allahu dee waad noo furi doontaa, waana hirgeli doonaa sida leydhka barnaamijkiisa uu hirgalay.
Magacayga Xasan Xaashi Yuusuf aa la yidhaahdaa. Waa sax.
Xasan, madaxweynaha Somaliland ee maanta xukuumaddan uu hogaaminaya waddanka ka talinayso, isagoo mucaarid oo halkan Berbera leyrhkeeda ballan qaaday inuu jebin doono. Leyrhkuna waxyaabihii bulshadu ay sida ba'an uga caban jirtay muddooyinkii u dambeeyey xusuusteenna. Qiimihii leyrhku imika waa sidee?
Waxaa qiimaha leyrhku iminka waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka talada waddanka ku guuleystay, markii hore ahaa mucaaridkee, ballanqaad waxyaabo fara badan oo uu ka mid ahaa leyrhku uu yidhi waan jebinayaa dadka dayarta ee magaalada degan ee dhibaatadu markii hore ay ku haysay inay mar walba markuu kulayl uu soo baxo ay ka xagaabaxaan, ay magaalada ay cidlo noqoto. Markaa ay suurto gelisay inuu qofkii lacagtii iminka qof waloo danyaro ama uu bixin karo lacagtuu iska bixin karo. Waxaan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa inuu ballanqaadkaa markaa uu ballan qaaday inuu leerka jebinayo iyo ballanqaadyo kaloo fara badan oo markaa iman doono iminkana jira. Madaxweynaha waxaan ugu bogaadinaynaa inuu karaamo iyo sharaf iyo uu leeyahay iyo ka dhalaalay wuxuu dadka u ballan qaaday. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay wax kasta oo reer Berbera gobollada kale way ka yar xag jirtaa, waa cimiladeeda waa kuleyle, laydhka in iyo wax kasta biyaha loo ilaaliyo dadka majority loo ilaaliyo ayaan madaxweynaha ka codsana. Madaxweynuhuna wax fara badan oo 8-daa bilood iminka uu talada hayay uu qabtay oo dadku ay arkeenna waan ku ammaanaynaa madaxweynaha.
Mukhtaar walaal, aad iyo aad baad u mahadsantay. Haddii aan leyrhka ka hadlo, taariikhda markii ugu horreysay ee reer Berbera si siman ay u helaan leyrh jaban weeyaan. Somaliland intii ay jirtayna madaxweynihii ugu horreeyey ee intuu inoo ballan qaaday markuu ololaha ku jiray inuu leyrhkaa inaga jebinayo, ballanqaadkiisa sidii uu ahaa u fuliyey weeyaan. Madaxweynahana waan hambalyeynaynaa, aad iyo aad ayaan u hambalyeynaynaa. De waxaaba u ducaynayaba dadka danyartaa iyo bulshada reer Berbera oo dhan ayaa u ducaynaya. Maanta qof waliba oo reer Berberiiba wuxuu ku taamayaa horta majority mukeefaa la wada gashaday oo dadkii mukeefay wada gashadeen bishii ugu dambeysay. Inta aan gashanina waxay iminka diyaar u yihiin Inuu nin walba mukeef gashado. Marka sanadka dambe haddii laa yidhaahdo 99% cid dambe waxaa kaa baxaysaaba ma jirto. Madaxweynaha waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta dee magaalada Berberow laftigeeda madaxweynihii uu yimi, safarkiisa laftigeeda sad u aragta adigu?
Waa safar barwaaqo oo khayr oo magaalado dhani reer Berbero dhan baa ku faraxsan. Waxay ku faraxsan yihiin ballantooda buu fuliyey madaxweynuhu. Madaxweyne sidaa hore ballan uu qaado ugu fuliyena maynu arag. Marka reer Berbera maanta aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, madaxweynuhu inuu yimaadana aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow oo aan naga tegin weliba.
Magaalada Berbera sanadadii u dambeeyey leerkii wuxuu uga cabanaysa qiimihiisa. Dowladdan uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, waxay ballan qaaday inay leerka Berbera ay jebin doonto. Bal sidee baad u aragtaa imika qiimihii leerka, maxaa iska bedelay bilihii ugu dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan u salaamaya Mukhtaar Cabdiraxmaan iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar, horta dee farqi aad weyn baa u dhexeeya. Waynu wadageedo dee leerhka adiguna reer Berbera tahay, leerhkaa culays badan baa inaga saarnaa. Marka maanta qof walba intuu bixin jiray haafkeed ayuu runtii bixinaya. Marka waxaan odhan karaa waxa weeyaan dadkii imika noloshooda waxba iska beddeshay, AC wada xidheen waxa weeyaan, waayo waxa weeyaan qiimaha dee unitkii baa wax iska bedelay. Marka dadkii dabadeedna maadaama unitkii wax iska bedelay, waxay kordhiyeen intay isticmaali jireen leerka. Marka waxaan qabaa runtii dee weliba dee dadka danyartaa in weliba aad loogu sii jabiyo ayaa runtii weliba dee muxuu ahaaye ayaa munaasiba. Laakiin imika halkan imika la marayo inta imika qiimaha aad iyo aad bay dadku ugu faraxsan yihiin, waana madaxweynihii u horreeyey dee ballanqaadkiisa xilligii doorashada fuliya ee dee ka dhabeeya. Marka aad iyo aad baan runtii aad iyo aad baan lagu faraxsan yahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Xariir iyo TV qaranka iyo Xamse Ciid baa marka horeta aad baan u salaamayaa. Labadaas safar haddii aan isbarbar dhigo, safarkii hore madaxweynuhu yimi wuxuu ahaa kiisii u horreeyey, kaasoo ballanqaadadii hore bulshada reer Berbera uu kula ballamay ay halkoodii taagnaayeen. Kan maanta wuxuu haddaba kaga duwan yahay, wuxuu maanta madaxweyne magaaladii Berbera lagu soo dhoweeyey isagoo ballanqaadadaasi qayb ka midi ay rumowday, oo runtii leerhkii uu gaadhsiiyey maanta bartii ugu jabnayd ee leerhka Berbera abidkii uu gaadho, oo ah maanta 20% inuu leerhku yahay. Runtii markaa madaxweynaha aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay mudana madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii iyo bulshadaadii aad u damqatay ee duruufaha kulul ee kulaylka aad maanta ka qaboojisay. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow baan leenahay Mukhtarow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Dee kolley sida caadadu ahaydba, madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. Gobol kasta markuu booqdo waxa uu ku leeyahay waajib ah shacabku inay soo dhoweeyaan, inay ku farxaan, inay u sara kacaan. Kolley gobolka Saaxilna dee waa magaalo madaxdii Soomaali, waxa weeye waa halbowlihii dhaqaalaha ee gobolka Saaxil, Somaliland oo dhan baan leeyahay. Marka in iyaduna si gaar ah ay ugu faraxdo soo dhoweynta madaxweynaha, waxaan u arkaa inay tahay wax aad u qiimo badan runtii, 100%.
Waxaa jirta, Maxmed, qiimaha leerkii bulshadu sidaynu ognahay ay ka caban jirtay. Ballanqaadu madaxweynuhu sameeyey waqtiga ololaha, bulshada magaalada Berbera bishii ugu dambeysay leerkii waa lagaga jebiyey oo ballanqaadka xukuumaddii madaxweynuhu way fuliyeen. Ee bulsho ahaan idinku sidee ba u aragtaan?
Horta waan soo dhoweynaynaa runtii. Caqabad markii hore taagneed bay ahayd. Ilaahay baana qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ufuu bilaxdi ina axda kaana mas'uula." Dad badan oo arrintaa buunbuuninayo ka mahad celinaya waan arkayay, laakiin waxaan arkaa anigu oo aan taabanaya inay tahay waajib madaxweynuhu uu ummadda ugu ballan qaaday, haddana uu fuliyey. Carabtaana tidhahda: "Laa shukra calaa waajib."
Magacaygu waa Cabdifatax Jaamac Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta reer Berbera, kuna dhaqan, kuna degin, kuna dhalay. Waxaan aad ugu faraxsanahay leerhka Berbera oo madaxweynuhu ka dhawaajiyey 0.20. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxqabadka aad qabatay horena looma qaban, waxma horena looma qaban. Madaxweyne, gobolka ay kusoo dhawow. Bulshada reer Berbera aad bay kugu heelan tahay, maadaama aanay hore u arag waxqabad noocan oo kale weligood loo qaban. Wax kastoo ay dowladdu qabato waxaa noogu muhiima biyo leerhkaas oo la jibiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacaygu waxa weeyaan Cabdicasiis Axmed Cabdi, Cabdicasiis Garweyne. Hargeysa iyo gobolka Saaxil labadaba waa ka soo jeedaa. Waxa weeyaan madaxweynaha waxaynu ku soo dhaweynaynaa gobolkii Saaxil, magaalo madaxdiisii Berbera, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaynu uga mahad celinaynaa ballanqaadkii Korontada uu inoo ballan qaaday bishii Rabadaan oo hirgalay oo qiimihii loogu talagalay sidii uu u ballan qaaday uga dhigay 0.2. Waxyaabihii kale uu ballan qaaday ee nolosha ka mid ahaa, xagga waxbarashada hadday noqoto, caafimaadka hadday noqoto, iyagana waynu ka rajaynaynaa insha Allah inuu wax badan ka qaban doono haddii Ilaahay qadaro.
Magacaygu Maxamed Cabdirashiid. Runtii anigu horta waxaan haystaa meheradan iga dambaysa. Ballanqaadkii madaxweynuhu uu sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, runtii madaxweynuhu ka dhameeyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday markuu ololaha ku jiray, haddaan nahay reer Berbera guud ahaan, inuu leerhka naga jebinayo. Anigu haddaan iska warramo keligay, leerhkaas wuxuu nagu soo qori jiray lacag qaaliya, $100 iyo ka badan ama $90 buu soo qori jiray. Bishan waxay noqotay bishii ugu qiimaha yarayd lixdaas sana ee ganacsiga haysta aan leerh bixiyo. $24 buu nagu soo qoray. Waxaasoo dhanna waxaa u sababa madaxweynaha xukuumaddiisa waxqabadka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Maanta madaxweynihii socdaal buu ku yimi Berbera. Dee Berbera kolley in badanna leyrkii ka cabanaysay, sidee u qaabilaysaa kulati maanta?
Madaxweynaha maanta waxaan jecelahay reer Berbera oo dhan iyagoo isku duuban in madaxweynaha si weyn maanta loo soo dhaweeyo, maadaama abaal weyn oo gobolkan uu magaranaysaa iyo ballanqaadkiisiba iyo wixii dee xukuumadda laga sugaya haddayna gobolka waxqabad kusoo kordhisaba, inuu shaygii horreeyey uu madaxweynuhu noo qabtaa yahay shaygan in badanba ka cabanaynay. Anugu hadda muddadii aan Berbera joogay ugu yaraan 15 sano waxaa laga cabanaya leedhown. Waa markii horreysay waxaan ka mid ahay dadkii aan aaminsanayn markii hore in leerhkaasu maalin keliya jabayo. Xitaa madaxweynuhu maalinta ballan qaaday wax islaaday waxa weeye waa ololayaashii wixii lagu geli jiray. Marka aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa si weynna. Madaxweynaha waxaan leenahay bulshada gobolka Saaxil ha loo soo dhaweeyo.
Ayay ugu mahadnaqeen, isla weliba social mediaha waa kuwii mariyey mahadnaqa madaxweynaha. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa oo number one ka ahaa inuu leyrhkaasi noo jebiyo, ballanqaadkiisina bari maalintii hore ololaha ku ballan qaaday inuu jebiyo. Number one waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay. Leyrhku 100% halkii ugu fiicneed buu marayaa. Insha Allah waxaa jira yaroo dee googo ah, laakiin intaasi mar haddii leyrhkii jabay waanu dul qaadanayna waan leenahay. Aadna waan usoo dhaweynaa madaxweynaha mar hadduu Berbere kusoo socdo, biyo ballaadhintan uu xarig ka jarayna aad baan iyadana ugu soo dhaweynaa.
Magacaygu Cabdiraxmaan Ibraahim Dirir. Leyrhkuu naga jaba. Anugu waxay saddex talaagood bay baxaa.
Ganacsadaad tahay?
Ganacsadaana weliba macmacaanaan haysta. Halkaan ka bixin jiray $260. Bishan waxaan bixiyay $130. Alxamdulilah.
100% markaa macnaheedu kaa jabay?
50% kala baran Ayuu iga jabay.
ayuu kaa jabay. De madaxweynaha Somaliland ololihii buu ku ballan qaaday inuu leyrhka Berbere ka jebin doono. Ballanqaadkaasi waa hirgelay baad leedahay?
Ballanqaadkaas kii horreeyaan ka haynaa ee Berbere gobolka Saaxil. Dee waa sidaa.
Leyrhka xoog bay uga caban jirtay Berbere muddooyinka dambe.
Leyrhka uu ka caban jiray imika ee siye midho baan gashanayna insha Allah, insha Allah billahi kariim.
Maxaad leedahay markaa xukuumaddan hogaaminaya madaxweynuhu?
Oo mahadsantahay waa leenahay xukuumadda.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Leyrhkii maasha Allah weeyaan, qiimo toban waxa weeyaan qiimihii uu nagu soo qori jiray 50% buu nagu soo qoraa. Waxay u baahan tahay in warshaddu in mashruuciina la dhaqaajiyo madaxweynuhu uu dhagax dhigay ee dabka, warshaddana dib u qiimeyn lagu sameeyo mashiinadeeda ya, waayo capacity-ga magaalada iyo leyrhkan solarka ay habeenkii shidayaan isma qaadi karayaan. Marka in horta mashiinadeedii la qiimeeyo, wixii kale mashiina cusub oo lagu soo kordhin karo la soo kordhiyo.
Marka tayadana inuu noo hagaajiyaan doonana madaxweynaha.
Madaxweyne tayadii dee noo hagaajiyada, qiimahooda.
Qiimihii hawada hagaajisiya, tayada inuu noo hagaajiyo, waana ku ammaanaa madaxweynaha intaas.
Waqtiyada hore ololayaasha markaa ay madaxweyne tartamayaasha ballan qaadayaan waxa inta badan may dhici jirin ba inay hirgeliyaan ballanqaadkooda. Ma is leedahay dowladdan uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro way hirgelisay?
Way hirgelisaa, waxyaabo badan uu hirgeliyeen way jiraan, waana ku ammaananaa.
Leyrhkaasi kow.
Uu leyrhkaasi kow koy, waxyaaba kale uu doonoo ballan qaaday hadda reer Berber ahaan inoo hirgeliyaan rajaynaa insha Allahu tacaala.
Aad ba master.
Leerhku aad iyo aad buu nooga jabay. Ha jabee maxay toolay leerhkaasoo aanu aad iyo aad markii hore aan uga cabanaynay. Macnaha leerhkaasi wuxuu noqonayaa magaalooyinka Soomaalida marka laisku wada daro iyo guud ahaan geygan Somalilandba magaalada ugu leerhka jaban leh. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maxay toolay hadda ayuun baanu xildhibaan u malaynaya madaxweyne reer Saaxila oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Saaxil. Madaxweyne aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa dhowaan maxay toolay shirkadihi isgaadhsiinta oo uu meel laga saaray, taasoo uu maxay toolay dhalinyaradu aad iyo aad ugu baahnaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Asma Cumar Nuur. Waxaan ka mid ahay bahda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ama degmada Berbera. Waxaan haystaa burseeskan oo la yidhaahdo Gobsoor.
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqayaa, abaal weynna uga hayna haddaanu reer Saaxil, leydhkii uu naga jebiyey. Maadaama leydhku qaali nagu ahaa, danyartu magaalada mar walba ka xagaabixi jirtay in qof danyara ku noolaan karayn. Laakiin iminka danyartii magaalada way joogi karaysaa, AC bay shidan kartaa, maraxwad bay shidan kartaa. Waxaan la awoodi jirin oon dadku awoodi jirin danyartii inay maraxwad shitaan. Maasha Allah tabaaraka. Waxaan le madaxweyne kugu maalay. Waxaanu ku leenahay annagoo ka soo jeedna bahweyntii xusbiga Kulmiye oo ah guddoomiye garabka haweenka xusbiga Kulmiye ayaa ku leeyahay wax la taaban karoo cad ayaad u qabatay Saaxil. Waxaan bixin jirnay laydhka $160 ama $170. Bishii dhammaatay meheradda waxaan ka bixiyey $170. Marka laydhka aad iyo aad buu u jabay. Maadaamuu laydhkii jabay, haddaba wuxuu baahay laydhkii tayo. Imka xaaloo kale saddex jeer buu laydhku magaalada ka damay. Ma xamili karto dadka Berbera ku noolay sikin yar inuu laydhku damo. Mudane madaxweyne, laydhka hana laga tayeeyo. Aad iyo aad adigoo mahadsan oo wax qabtay oo waxqabadkaaga wax la muuqdo oo la taaban karaad laydhkii qabatay yahay oo cabashadeedii aad ka soo jawaabtay. Mudane madaxweyne, mar labaad waxaan ku leenahay cabashadeedii ka soo jawaab, maadaamaanu hantida yaraanu haysanaa ay saacado gudahood nagaga baaba'ayso. Annagu kalluumaysataanay, kalluunku ma xamilo laydh la'aan shamirin. Markaa mudane madaxweyne, laydhka han loo tayeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygo saddexan waa Xamse Maxamed Xamed, ka mid ah shacabka gobolka Saaxil. Haddaan ka hadlo arrinta leyrhka oo runtii aad iyo aad madaxweynuhu qiimaha oo runtii markii hore qofka laga qaadi jiray $100, iminka laga qaado $50. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa bareyska in madaxweynuhu si wanaagsan oo hawshaa daacadnimo looga shaqeeyey runtii, oo leyrhkana aad iyo aad hoos nooga jebiyey. Waxaan leenahay madaxweynaha, qodobkaa leyrhka iyo wax kalena waa lagaa sugayaa.
Waan salaamayaa TV-ga qaranka, warbaahinta TV-ga qaranka. Runtii madaxweynaha aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada weyne uu qabtay ee ah inuu gobolka Saaxil ballanqaadkiisii ahaa inuu leyrka jebiyo uu kaga dhabeeyey. Runtiina waa wax arrimaha bulshada taabanaya oo bulshada waxa faa'iido u leh, waxa qof walba bartiisa ku gaadhaya taabanaya oo arrimaha bulshada ee hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, laydhka, biyaha in wax laga qabtaa runtii waa wax ay dadkeenu baahi weyn u qabaan. Madaxweyne aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtiina waa wax weyn oo la dareemay, waxqabad weyn oo laga dareemay gobolka Saaxil. Asalaamu calaykum.
Maanta madaxweyne Berbere ku sugan yahayba, idinku dhalinyar ahaan iyo bulsho ahaanba sidee baad soo dhaweynaysaa?
Runtii aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waanu mudan yahay madaxweyne la soo dhaweeyo dee, maadaama uu ballanqaadkiisii ahaa uu fuliyey ballanqaadyadiisii qayb badan oo ka mid ah. Aad baan soo dhaweynaynaa madaxweynaha.
Aad baa mahadsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muniir Maxamed Axmed. Kolley madaxweynuhu safar buu nagula joogaa maanta, waa safar shaqaa. Madaxweynaha keliyata waxaan ku ammaanaynaa oo nagu mahadnaqaynaa ka Berbere ahaan gobolka Saaxil kolley waa gobol ka cimilo duwan gobollada kale. Ballanqaadkii madaxweynuhu ololihii u sameeyeyna run ahaantii wuu fulay oo uu ballan qaado, Julay buu hirgalay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tahay ballanqaadkii ugu weynaa Berbera ee aad u qaado oo runtii aad fulisay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa madaxweyne.
Maanta dee madaxweyne Berbere ku sugan yahay, socdaalkiisii hore leyrhka Berbere oo dadku ay ka cabanayaan buu yimi. Maanta markaas barbartay socdaalkan uu ku yimi Berbera, sidee baad ka dhigantay idinka reer Berbera?
Wallaahi runtii de waxay ka muuqataa soo dhoweyntii madaxweynaha bay ka muuqataa oo reer Berbera ay ku midaysnaayeen. Runtii si madaxweynaha u soo dhoweeyeen bay ka muuqanaysay, waayo dee waxa weeyaan isbeddelkii runtii wuxuu ahaa fulin ka mid ah waxa weeye ballanqaadyadii madaxweynaha ee isbeddelka. Berberina runtii 30kii sano u dambeeyey waxay ka qaylinaysa leer bay ahayd. Maadaama leer ahayd oo madaxweynuhu ballanqaadkii runtii wuu fuliyey, reer Berbera gacmo furan bay madaxweynaha kusoo dhaweynayaan, midnimay kusoo dhaweynayaan. Aad baanay runtii safarkiisaasi ay madaxweynaha waxa weeyaan uga mahadnaqayaan waxa weeyaan ballanqaadka uu fuliyey runtii. Marka waxaad odhan kartaa dee wuu ka duwan yahay safaradii kale ay madaxweynayaashu runtii ku iman jireen gobolka Saaxil, waayo in badan bay leerh ka qaylinayo. Madaxweynayaashii kala dambeeyey waxa laga hadlayay wuxuu ahaa leerhka, cabashada leerhka oo soo noqnoqotay in badan. Madaxweyne kastaana waxbaan ka qabanaynaa buu lahaa, laakiinse tan waxay noqotay abid qiimihii ugu hooseeyey ee waxa weeyaan laga dhigo leerhka gobolka Saaxil. Marka waxaan leenahay madaxweyne aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waxa weeye ballanqaadyo kale oo wanaagsanna inaad insha Allahu tacaala aad dhagax dhigi doonto insha.
Waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Xamse Ciid oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.